Dowladda hoose ee degmada Burco oo ka duuleysa ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada muwaadiniinta ah ayaa soo bandhigtay alaabo dhacay oo iskugu jiray raashin, timir, sharaabo, daawooyin, kuwaasi oo laga soo ururiyey ganacsatada magaalada, iyadoona dowladda hoose goob fagaaraha ku gubtay alaabahaasi dhacay. Mid ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose ee Burco ayaa ka warbixiyey alaabahani dhacay, isagoona sheegay in sharciga la mariyey ganacsatadii laga soo qabtay alaabahani dhacay meheradahooda, waxaana uu fariin adag u diray ganacsatada kale ee degmada Burco.
Maanta halkan ku gubaynaa alaabo badan oo dhacay oo aanu ka soo qabannay magaalada, alaabahaasoo iskugu jira raashinkii, sharaabadii, dawooyinkii oo aanu ka soo qabannay ganacsatada magaalada ku ganacsata. Ilaahay mahaddii si wanaagsan baan u gubnay. Dadkii alaabaha aanu ka soo qabannayna xadhig iyo ganaax bay mutaysteen. Waxaan leeyahay muwaadin, xil baa kaa saaran ummadda iyo dadka, maadaama aad ganacsado tahay waxaa waajibaad ku saaran inaad ummadda ilaaliso caafimaadkooda, inaad ilaaliso badqabkooda, inaad meheradaada ka war hayso oo alaabtu hadday kugu dhacdo oo aad la soo xidhiidho waaxda fayadhowrka oo aad tawar alaab dhacday baan hayaa, kaala iga qaada. Markay laanta fayadhowrku kuu timaadana inaad soo dhoweyso, gacan aad ka siiso oo aanad hor istaagin, aanay ku baadhin. Qof kasta oo lagu qabtana wuxuu mutaysanayaa ganaax iyo xadhig.
Alaabahani iskugu jiray raashinka, timirta, sharaabada, daawooyinka ee laga soo ururiyey ganacsatada magaalada Burco ayaa ah kuwa dhacay, iyadoona qayb ka ah dadaalada kor loogu qaadayo laguna dardargelinayo shaqada iyo howlqabadka muwaadiniinta ee duqa degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas ku howlan yahay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.